Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaynu ku horumarin wararkeena ciyaaraha, marka hore aynu isxasuusino in aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaanteena waajib ayaa inaga saaran. Marka xigtana waxaynu fiirin doonaa qodobada xiisaha leh. Arrinkii Gyökeres soo bandhigistiisa weli wax badan ayaa laga qorayaa. Dhanka transferka ayaana si guud u fiirin doonaa. Sheekooyin badan barnaamij gudihiisa aad ku maqli doontaan ayaa jira. Florian Wirtz bandhigiisa shalay maxaa laga leeyahay? Liverpool guuldaradii ku dhacday iyadana maxaa laga leeyahay? Manchester United oo kulamada pre-seasonka guul ku daafurtay waynu eegi doonaa. Si guud ayaan u fiirin doonaa. Qodobo badan barnaamij gudihiis oo idin qarinaya ayaa jira. Bal intaan haddii isla soo gaarnay, ha ka iloobin inaad subscribe saarto, sidoo kale pagekeena hala booqdo, follow hala dhaho. Asxaabta, waa ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ciyaaraha. Dhanka suuqa ayaan marka hore fiirin doonaa oo xanta gossipka ugu waaweyn ayaan isla eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaani qorsheynayso qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen ciyaaryahan Erling Haaland oo ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxay Real Madrid qorsheynaysaa inay iska iibiyaan ciyaaryahanka Vinicius Junior ayayna doonayaan lacaga ay ka helaan iyo waxyaabo kale ay isku darsan doonaan, maadaama ninkan uu diiday inuu contract cusub saxiixo. Hadduu contract cusub saxiixayana, waxa uu ku xiray ciyaaryahankani in lacaga la mid ah sida Kylian Mbappe lacagaha mushaaraadka Real uu ka qaato oo kale in laga dhigo, haddii kale ma saxiixa ayuu leeyahay, sida Cadena SER ay sheegaysa. Laakiin Real Madrid gebi ahaanba ninkan inay ka takhalusaan ayay doonayaan. Taa beddelkeedana waxay doonayaan ciyaaryahan Erling Haaland in ay soo qaataan. Madaxweyne Perez ma doonayo in ciyaaryahan iska kibrinayo, waayo ninkan waxaa lagu yaqaanaa ciyaartooy galactical inuu kooxda Madrid uu keeno. Marka riyadiis waxay tahay qaabka uu ku keeni lahaa Kylian, ninka lagu magacaabo Erling Haaland, oo isla garab ciyaarsiin lahaa Mbappe iyo Erling Haaland. Florentino Perez qorshahaas ayuuna leeyahay, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha suuqa ayaana weli ku guda jirnaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadana waxay qorsheynaysaa in ay soo qaadato garab ayay baahi u qabtaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii ay Diaz iibiyaan, maadaama Bayern lala xiriirinayo. Waxaa qorshaha ugu jiray Rodrigo oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Ninkaasna qiimihiisna waa uu badan yahay. Liverpool qiimo badan kama cabsanayse, laakiin weli Rodrigo arrinkiisa ma cadda in Real Madrid uu ka tagayo in kale. Waxaa qorshaha ugu jira marka agaasimaha Liverpool ama directiga Richard Hodgson, waxa qorshaha ugu jiro Bradley Barcola oo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Qorshaha ayuuna ugu jiraa. Marka waxa uu doonayaa marka ciyaaryahankani in uu Liverpool kusoo biiriyo. Ninkaana ayay heli karaan lacag 70 milyanna way kusoo qaadan karaan Paris Saint-Germain. Ninkaani boos joogtana kama haysto. Marka Liverpool qorshooyinkooda aad buu u badan yahay. Ciyaaryahan Bradley Barcola ayayna doonaya inay soo qaataan, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, arrinkii Cole Palmer oo u dhexeeyay kooxda Chelsea iyo Manchester City xan lala joogaa, wax ilaa hadda oo cad ma jiraan, maadaama ay Chelsea la leeyahay lacaga 190 ilaa 180 inta u dhexeyso ayay Chelsea dalab ahaan Manchester City ay ku dooneysay Cole Palmer. Blues ma dooneysa lacagaas inay ku iibiyaan ciyaaryahankani. Ninkani Manchester City si fudud ayuu kaga soo baxsaday, Pep Guardiola dartiis ayuuna kaga soo baxsaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer. Marka Chelsea ma dooneyso wiilkan dahabiga ilaa 2033 contract Chelsea kula jiro in ay dheedheel ay ku fasaxaan. Haddiiba ay Chelsea doonaya inay ciyaaryahankani iibiyaan, xitaa 250 kuma iibin doonaan, 286 kuma iibin doonaan, 336 milyan ayay ku iibin doonaan Chelsea haddii Cole Palmer ee Manchester City ay rabto ama koox kasta ha rabto. Horta kooxaha Sacuudi waa bixinayaane, laakiin Manchester City lacagaas ayaa lagu xiray. Haddii Palmer ay rabtiin, lacagaas keena ayaa la leeyahay. Marka micnaheed waxay tahay Chelsea iib maba naga ahan. Marka ujeedka waa la fahmi karaa. Marka ciyaaryahan Cole Palmer Chelsea inuu ka baxsado ma doonayaan. City ayaa hadda ka hor ciyaaryahanka kasoo fakaday. City inay ceshatana lagama yaabo ayay Chelsea leeyihiin, sida 90 Minute ayna kasoo daabacayno. Wararka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana weli ku guda jirnaa. Xavi Simons heshiiska shakhsiga Chelsea way la gaareen, 70 milyan ayaynu kusoo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea. 7 sano oo contract ayuuna ciyaaryahankani uu Chelsea u saxiixay, hal sano dheeraad ayuuna ciyaaryahankan ugu sii dari doonaa, ilaa 2023 ayaa la gaarsiin doonaa. Macnaha heshiiska shakhsiga keliya ayaana ka hadlaynaa ciyaaryahankani. Marka wadahadaladana kooxda Leipzig iyo Chelsea meel fiican ayuuna u socdaa ayaa la leeyahay. Marka ciyaaryahankan Blues ayuuna imaan doonaa, sida Transfer News Live ay soo warinayso.
Xagaagan suuqa kala iibsiga Premier League, kooxaha Premier League aad bay isku haweeyeen, ciyaartooy waaweynna way ay soo qaateen kooxaha ka tirsan gudaha Premier League, siiba kooxaha Big Six-ka. Arsenal ayaa ugu dambeysay Gyökereskii ee ka dawaalinaysay, ugu dambeyn gacanta ayaynu ku soo dhigeen ciyaaryahankana, ilaa iyo 70 milyan ayaynu ku soo qaateen. Liverpoolna Florian Wirtz ayaana cadka libaax u ahaa, Isakna way doonayaan, sidoo kale Nketiahna way soo qaateen. Manchester City waxay soo qaateen ciyaaryahan Cherki, sidoo kale xidigo kaleetana oo Reijnders uu qayb ka yahay, Rayan Ait-Nourina way ay soo qaateen. Chelsea João Pedro, Liam Delap ayayna soo qaateen, welina suuqa kama aysan bixin. Manchesterna waxay soo qaateen Mbeumo iyo ciyaaryahan Cunha, sidoo kaleetana kooxda Tottenhamna iyagana Kudus ayay soo qaateen. Marka kooxaha Big Six-ka sanadkan way sii adkeeyeen. Arsenal ayaa ugu dambeeyay, saxiix ugu dambeeyayna wuxuu ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Saxiix kalena way ay dhici karaan oo kooxaha Big Six-ka ay sameyn karaan, sida hadda Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha ayaana weli kugu jirnaa. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich weli waxaa lagu leeyahay Luis Diaz in ay qaadan karaan ayaa la filayaa, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ay iska iibin doonto oo qorshahood uu yahay in ciyaaryahan Isak ay soo qaataan. Marka Bayern Munich Vincent Kompany ciyaaryahanka weli kama aysan quusanin, in ay qaataan ayayna doonayaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, haddii arrinkii ay soo xaliyeen ciyaaryahan Gyökeres, haddana waxay u jeesan doonaan ciyaaryahan Eberechi Eze siday kusoo qaadan lahayn. Kadib suuqooda Arsenal meesha ayuu ku xirmayaa. Marka Arsenal maalmaha soo socdo ha laga fisho Eberechi Eze qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen. Hadda waa wararka ugu waaweyn ee hadda laga hadlaa, xitaa Fabrizio Romano ayaana soo qoraya, sida hadda la leeyahay contact ayay la sameeyeen Arsenal ayuuna leeyahay Eberechi Eze. Marka ilaa iyo hadda labada kooxoodna waxaa la leeyahay wax wada hadal muusan u bilaabanin. Arsenal ciyaaryahanka dhankiisa markay iska xaliyaan ayay kooxda aadayaan. Marka qorshaha Arsenal waa uu dhow yahay, sida hadda la leeyahay Eberechi Eze inay soo qaataan ayayna doonayaan, sida Romano usoo daabacayo. Isla page-ka Romano ayaana ku guda jirnay. Ninkii Gyökeres ahaa wuxuu aad ugu mahad celiyey wakiiladiisa maadaama ay fududeeyeen in uu Arsenal ciyaaryahankani uu ku biiro, sababtoo ah heshiiska mar walba cakiraan wuxuu ugu jiray in guno guno ay rabeen wakiilada kooxda, wakiilada ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Heshiiska waxyaabaha culuseeyey waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa, laakiin wax walba way ugu tanaasuleen maadaama ciyaaryahanka keliya uu doonayay inuu Arsenal uu ku biiro. Wuuna u mahadceliyey wakiiladiisa qaabka ee heshiiskani ay u fududeeyaan. Ninkan qorshihiisa keliya wuxuu ahaa inuu Arsenal u ciyaaro, marka meel kale ma uusan rabin, laakiin shaqo weyn ayay qabteen wakiiladiisa. Aad buu ugu mahadceliyey ciyaaryahankani, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka transferka kooban waxaa qayb ka ah ninkii Joao Felix ahaa oo Benfica kusii dhowaa. Hadda waxaa la leeyahayba kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaaba afduuban rabto, sida hadda qorshaha uu yahay. Chelsea way u roon tahay, xoogoo lacag fiican ayay kusii helayaan ciyaaryahankani, maadaama kooxda Benfica lacag yar ay ciyaaryahankani kaga sii lahaayeen. Hadduu Sacuudi aado ciyaaryahankani, Chelsea lacago fiican ayay helayaan. Hadda wadahadal ayaa socdo ayaa la leeyahay, meesha ugu dambeysana waa la marayaa. 24 saac soo socoto ama 48 saac soo socoto heshiiskani in lagu kala bixi doono ayayna u badnaa doontaa. Ronaldo ayuuna ka garab ciyaari doonaa ciyaaryahanka Joao Felix, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Sidoo kale, qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Emerson Royal waa la soo bandhigay, Flamengo ayaana qaadatay ciyaaryahankani, 2 sano iyo bar ayuuna u siixay, lambarka 22aadna waa loo xiray, sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale, war weyn ayaa soo baxay oo ah ciyaaryahanka Morgan Rogers heshiiska ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Tottenham gebi ahaanba waa uu fashilmay. Hadda kooxdiisa ayuuna sii joogi doonaa, heshiis ilaa 2028 ayuuna u saxiixi doonaa ayaa la leeyahay. Marka kooxda Nottingham Forest ciyaaryahankooda way sii ceshteen, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigihii ay haysteen hadda ka hor ay ku bixiyeen lacaga 395 milyan, lacag khasaarte leh waaye de. Ousmane Dembele, Philippe Coutinho iyo Griezmann markay soo qaadanayeen kooxda Barcelona lacaga 395 milyan ayay kaga baxday. Haddana qiimahooda sicirka suuqa hadda wuxuu ka joogaa ayaa lagu leeyahay ciyaartooydan 90 milyan. Micnaha markay iska iibinayeen 90 milyan ay ku fasaxeen, markay soo iibsanayeen 395 milyan. Khasaarihii ugu weynaa Barcelona kubadda cagta saddexdan ayaaba ka qabto, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Bal aragtidiina ka dhiibta Barcelona in ay khasaareen in ka badan 305 milyan oo lacag ah, sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale, ninkii yimid kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Gyökeres, waxaa lagu leeyahay ninkaani xagaaga 2024 nin ka gool badnaa ma aysan jirin ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani. Arsenal gool fardhiyo fiican ayayna soo heleen. Haddana waxaa lagu leeyahay Gyökeres 2024 wax ka gool badnaa ma aysan jirin, 62 gool ayuu dhaliyay. Calendar year ayaa laga hadlayaa ciyaaryahankani. Haaland 49, Kane waa ujeediin ciyaartooyda kale. Marka Gyökeres indhaba caadi maahan, sida Live Score isoo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka goolhayaha kooxda Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Donnarumma, uu ka tagayaa kooxdiisa maadaama uu diiday contract cusub, lacag badan ayuuna doonayaa. Marka Paris way iska iibin doonaan ciyaaryahanka, 12 bilood keliya ayaa qandaraaskiisa kaga harsan. Labada kooxood Premier League ayaana baadigoob ugu jiraan, sida Manchester United iyo kooxda Manchester City, sida hadda Daily Mail isoo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa qorshaha ugu jiro in sagaal ciyaartooy kooxdooda ka mid ah in ay iska iibiyaan, maadaama 200 oo milyan in ka badan ee suuqa ay ku qarash gareeyeen xagaagan oo Gyökeres iyo Zubimendi iyo xidigo badan ay la soo wareegeen. Hadda waxaa lagu leeyahay sagaal ciyaartooy ayuu Arteta fasaxayaa, kaas uu doonaya xoogo qadaadiic kale in uu ka helo ay qasnadooda kusoo celiyaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxa ugu horeeya Gabriel Martinelli, Gabriel Jesus iyo ninka lagu magacaabo Alexander Zinchenko, Niles ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Havertz, xataa meeshan uu ku jiraa. Sidoo kaleeto Joe Cower waa ku jiraa. Marka sagaal ciyaartooy ayuuna iska fasixi doonaa Arteta, uusan u baahnayn kooxdiisa, sida hadda xogta ayna ku helino. Dhanka kale, ciyaaryahankii kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Gyökeres, waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe Arsenal shaxdooda dib iyo holac ayay noqon doontaa, xitaa Eze ayay kusoo darsan doonaan. Waa ujeediin shaxda line-upka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii intaan isku helaan ee kooxdan ayaa hor istaagi kara. Waa ujeediin qadkooda dhexe, difaacooda, goolahayooda waa fadhiyaa. Gyökeres ayaan meeshaan kusoo darsamay, Eze garabkaas lagu saaro. Arsenal xagaaga dambe Premier League halkaas ha loo dhigay, Noni Madueke bedel kugu fadhiyo, innaba caadi maan. Kooxdan koox dhammaystiran ayay noqon doontaa xagaaga dambe kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa maalintii shalay ciyaartay kulan saaxiibtinimo. AC Milan ayaana la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulan saaxiibtinimo ayuuna ahaa kulankaasi, 4 gool iyo 2 ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin waxaa la leeyahay Liverpool xoogaho meelo badan inay iska xaliyaan loo baahan yahay ayaa kusoo baxay, micnaha dulduleelay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka hore waa in dhanka difaaca ay iska xaliyaan, inkastoo Gravenberch uu la ciyaaraya ciyaaryahanka lagu magacaabo Van Dijk. An waxaa is leeyahay bandhiga Liverpool shalay laga adkaaday xoogoo qiiradii ciyaaryahan Diogo Jota geeriyooda ayaa weli Liverpool haysta. Xitaa calaamada xabadkooda lambarka 20aad oo love ayayna kusoo qorteen oo Diogo Jota ah. Xitaa waxaa la sheegayaa sanadkan xagaagan dhan ayay ku ciyaari doonaan xabadkaasi calaamada ugu qoran Diogo Jota. Ciyaaryahankaasi ayayna maamuus gaar ay u sameynayaan. Marka Liverpool waxaa isleeyahay ani xaaladda xun ee Liverpool hadda bilaabanaysa ku jirto, xoogaho weli geeridii ayaa weli taabanaysa kooxdan. Xagaaga dambe Premier League waxaa laga yaabaa Liverpool inay saameyn ku yeelato xitaa ku guuleysiga ama inay difaacato Premier League geerida Diogo Jota Liverpool. Marka shalay xoogaho meelo badan ayaa kasoo baxay dhanka difaaca oo kale. Florian Wirtz bandhigiisa ma xumeen, laakiin waxaa la rabaa ninkani in uu dadaal badan uu sameeyo Premier League. Meeshan physical ayaa la ciyaaraya. Dhanka difaaca Liverpool waa inay difaac soo qaataan. Van Dijk, Ibrahima Konate, xoogaho ninkan inuu ka tegi kara waa loo badinaya. Sidoo kale ilmo yaryarna way dheelayaan, 16 jir, bandhig fiicanna way sameeyeen. Laakiin Liverpool dulduleeladaas waa inay iska xaliyaan oo Florian Wirtz bandhigii sare uu u qaado, dhanka difaacana iska xaliyaan ayaa laga rabaa Liverpool, sida hadda xogta aynu ku heleyno. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa shalayta ciyaartay ama xalay saqdi dhexe 8 saac waxay la ciyaartay kulamada pre-seasonka kooxda West Ham. Kulan Premier League ayayna la ciyaareen, 2 gool iyo 1 ayayna kaga adkaadeen. Bruno Fernandes ayaana gool dhaliyay oo laba gool ayuu dhaliyay ciyaaryahankan, bandhig fiican ayuuna sameeyey. Marka Ruben Amorim wiilashiis guul ayayna gaareen, kulamada pre-seasonkana way ay guuleysteen. Kulanka ugu horeeyay Leeds ayaa la ciyaareen 0-0, laakiin xalay waa ay badiyeen, inkastoo saxiix cusub Mbeumo uusan qayb ka ahayn, laakiin Cunha iyo Bruno iyo ciwaanada qaateen.
Bruno ayaana laba gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Manchester United guushaasi ayayna gaareen habeenkii xalay ahaa. Ugu dambeyn sidoo kale Miami xalay barbaro 0-0 ayay ku dhamaatay, laakiin saameynta waxaa qaatay ciyaaryahan Rodrigo de Paul oo la soo bandhigay garoonka ayaana lagu soo bandhigay. Messi kulankiisa ganaaxa wuu qaatay, kooxdiisana Santa aheedna 0-0 ayay kooxdiisa ku celiyeen. Marka kulamada soo socday shaqadiisa ayuu qabsan doonaa. 8 dhibcood ayaa laga sareeyaa, saddex kulanna gacanta ayay ku haystaan kooxda Inter Miami, laakiin ciwaanada weyn Rodrigo de Paul ayaana qaatay oo garoonka lagu soo bandhigay. Marka waardiyaha qaaska ah Messi wuu yimid oo Rodrigo de Paul waa la arkaya iyagoo keedka fadhiyaan oo la cadeynaya ayaana la arkaya habeenkii xalay ah. Marka ciyaartii Miami 0-0 ayayna ku dhamaatay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijkeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.